Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo kulamo ku yeelanaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogtii ugu dambeysay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo soo gaaray magaaladaas iyo kulamadii ugu xooganaa oo looga hadlayo colaadihii ka dhacay deegaanada gobolka Sanaag oo si weyn uga bilaabmaya gudaha magaaladaas iyo deegaanada ku xeeran. Haddaba xogihii ugu dambeeyay, tallaabooyin culus oo xukuumaddu ay qaadayso iyo go-aanadii ugu waaweynaa oo halkaasi looga dhawaaqayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogo culus oo laga helayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si lama filaan uga nixiyay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Habar Awal, kuwaasi oo maalmihii dambe si weyn u dhaliilaya xukuumadda Somaliland. Haddaba tallaabada uu qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maxay tahay? Go-aankase uu ku dhawaaqay muxuu noqonaya?